Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kambala ee xarunta dalka Yugandha. Xubno ka kala socda jaaliyadda deegaanada Galmudug ee ku nool dalka Yugandha oo munaasabadda isugu yimid ayaa waxay soo bandhigeen sugaan qiiro leh iyo khudbado talooyin u jeedinaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale.
Inta fadhiso oo dhan teerida kulli wayna salaamay 14-kii boqolka. Haddii reer Galmudug ahay, gabar reer Galmuduga oo Uganda joogta oo jecel madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle, waa kula shaqaynaynaa 100%. Waxyaalo badan baa kuu dhiman, shaqo badan baa kuu dhiman, inaad shaqaysid baa la rabaa. Dekadii baa dhiman, wadadii baa dhiman, ciidamada inaad qalabaysid baa la rabaa, masaakiinta inaad gacan qabatid baa la rabaa, ummadda waa gaajoon tahay, inaad soo dhawaysid baa la rabaa.
Tahay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Axmed Geelle in uu dhaqaajiyo gobolka. Waxaanu kaloo ugu fadhinaa madaxweynaha
Taageerada iyo garab istaagga dowlad goboleedka Galmudug in aanu muujinno oo aan Ilaahayna uga barino inay noqoto dowladdaasi iyo madaxweynuhuba kuwii waxtara dalka, in uu hirgeliyo dowladdaas kana dhigo mid mudnaanta koowaad yeelata. Isla markaa waxaan faraynaa dadweynaha Galmudug in ay iskaashadaan.
Dadka Galmudugna waxaan leeyahay, madaxweyne keligiis wax ma qabtee, ha la taageero, ha lala shaqeeyo meel kastoo aan joogno. Asagana waxaan leeyahay dadka isu keenistiisa iyo xallinta dhibaatada ka jirta Galmudug Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo.
Mar haddaan hormuudkiisa Afrika nahay, waxaan rabnaa inaan message kuu soo marsiino hawada, mudan madaxweyne, dareenkeenna iyo feejignaanteenna iyo biseelkeenna aan dheernahay magaalo waddamada kaleeta ee East Africa, inaad siiso aragti gaara.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa qadka taleefonka munaasabadan uga soo qayb galay, isagoo ka warramay waxyaabaha uu markaasi ballan qaadayo inuu dadka u qabto iyo inuu u baahan yahay dadku inay la shaqeeyaan. Waxaana uu rajeeyey Galmudug inay ku tallaabsan doonto horumar, guul iyo nabad. Cilmi Cismaan Faarax Boodhari, Telefishinka Qaranka, Kambala.